Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 29-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay safiirka Sacuudiga, si deg deg ahna ugu yeeray inay dalka ku soo galaan safiirada Soomaaliya u jooga dalalka Masar iyo Suudaan. Kenya oo soo saartay go'aan kale oo ay cadaadis xooggan ku saarayso Soomaaliya. Wasiir ku hanjabay inuu xilka iska casilaya haddii uu ku guulaysan waayo inuu fuliyo ballanqaad uu horay u sameeyey. Waa kuma wasiirkaasi? Muxuuse yahay ballanqaadka uu sameeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay Sacuudiga iyo ujeedka safarkiisa oo la shaaciyey. Itoobiya oo ka jawaabtay sababta ay dalal ugu aqoonsatay maamulada Puntland iyo Somaliland iyo waxaa xilligani kusoo beegay. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay safiirka Sacuudiga, si deg degana ugu yeeray inay dalka kusoo galaan safiirada Soomaaliya u jooga dalalka Masar iyo Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir inuu noqdo danjiraha dalkeena u qaabilsan dalka aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada uu danjire Cabdixakiim u leeyahay gudashada waajibaadka danjirinimo, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo kula dardaarmay inuu si hufan ugu shaqeeyo magaca iyo matalaadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ahaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u yeeray danjirayaasha Soomaaliya u jooga dalalka Masar iyo Suudaan, iyadoo laga dalbaday inay muddo toddobaad gudahooda ay ku yimaadaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, Kenya ayaa soo saartay go'aan kale oo ay cadaadis xooggan ku saarayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin inay dalkeeda soo galaan alaabo aan cidi la socon oo lasoo saaro duulimaadyada kaga yimaada dhinaca Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay Kenya ayaa lagu sheegay in shixnadaha noocaasi ay Kenya la wareegi doonto ayna burburin doonto. Kenya ayaa sheegtay in go'aankan oo loo qaatay sababo amni uu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ee gaadiidka hawada. Waa tallaabo kale oo dowladda Kenya ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in weli uu jiro muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir ku hanjabay inuu xilka iska casilaya haddii uu ku guuleysan waayo inuu fuliyo ballanqaad uu horey u sameeyey. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdulle Maxamuud oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ay kusoo celinayaan isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga oo muddo halkaasi aan laga isticmaalin. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in xilka uu isaga tegayo haddii uu lacagaha shilin Soomaaliga isticmaalkeeda uu soo celin waayo ama ku soo celin waayo dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay doonayaan maamulka Hirshabelle inay sideedii hore ay kusoo laabato nolosha dadka ku nool magaaladaasi, maamulkoodana lacagaha canshuurta ay ku qaadayaan lacagta shilin Soomaaliga. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaanan muddo ku dhow 2 sano isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga, balse beddelkeeda ay muddadaasi isticmaalayeen lacagta doolarka iyo EVC Pluska. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga, iyadoo faahfaahino dheeraad ah laga helayo ujeedka safarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Maka al Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas uu ka furmi doono shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xubno kale. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa Sacuudiga uga sii horeeyey wafdi hordhac u ah safarkiisa uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee madaxweyne Farmaajo ka qaybgalayo ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu ka furmo magaalada Maka al Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Geesta kalena, Itoobiya ayaa ka jawaabtay sababta ay dalal ugu aqoonsatay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Iyo waxaa xilligani kusoo beegay. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale war ka soo saartay arrin xiisad dhalisay oo ku saabsaneed in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay dowlado madax bannaan u aqoonsatay maamulada Puntland iyo Somaliland. Tuhunkan ayaa imaaday kadib markii bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu arkay inay ku dartay liiska dalalka ay matalaada diblomaasiyadeed ku leeyihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, taasoo keentay inay qayladhaan ka muujiyaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland iyo Puntland u aqoonsan tahay maamulo hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Nebiyaat Katiko oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi: Itoobiya waxay Soomaaliya iyo Puntland u aqoonsan tahay inay yihiin maamulo hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Nebiyaad ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya xarumo diblomaasiyadeed ku leedahay Muqdisho, Somaliland iyo Puntland, taasina aysan la micno ahayn inay u aqoonsan tahay dowladda madax bannaan. Mar wax laga weydiiyey sababta liiska wadamada loogu daray Somaliland iyo Puntland ayuu ku jawaabay in beejka wasaaradda ay ku qoran yihiin waxyaabo badan, balse ay arrintan dib u eegayaan. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda ay ku leedahay internetka ay dal ahaan ugu aqoonsan tahay maamulada Somaliland iyo Puntland ay tixaysay dalal ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leedahay dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan ay muran badan dhalisay tallaabadii ay dowladda Itoobiya qariirada uga saartay dalka Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay arrintaasi raaligelin ka bixisay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto oo booqasho ku tagay magaalada Kismaayo. Labada mas-uul oo kulan gaar ah yeeshay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, iyadoo safiirka madaxweynaha uga mahadceliyey sida Jubbaland ay ugu guuleysatay sugidda nabadgelyada, arrimaha siyaasadda iyo sida ay muhiimka u tahay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoo safiirka uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in si wanaagsan ay ku dhacaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana si xor oo xalaal ah wax walba ay ku qabsoomaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen wararka Soomaalida waa naga intaa.
Jungle. Audio Jungle. Jungle. Audio Jungle. Jungle.